Waxaa maanta gebi ahaanba baaqday kulanka guud ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana sababta u baaqday ay tahay kadib markii ay soo xaadiri waayeen 139 xildhibaan oo ah tirada guud ee uu ku furmayo kulanka guud ee Golaha Shacabka. Waxaana guddoonka uu sheegay in maadaama kooramka xildhibaanada soo xaadirtay ama guntanka uu yahay 132 xildhibaan, sida xeerhoosaadkaba uu qabo, uusan furmi karin kulanka guud ee Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka
Shabaabka kulligood yihiin. Macnaa aniga hadda
Codsanayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed.
ayaa waxa ay aada u cambaareeyeen falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxayna sheegeen in dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ay tahay mid aada looga xumaado ayna cambaareynayaan.
Ha ahaado waqti walba ha dhaco iyo sida uga dhaqsiyaha badan.
Waxaan la yaabanaya, Soomaaliyay, goormaa dadka Koonfur Galbeed lagu asteeyey mase loo aqoonsaday inay shabaabka kulligood yihiin? Macnaa aniga hadda hadlay aan ku jiro, nin alle ninkii ka soo jeeda Koonfur Galbeed inuu shabaab yahay, Soomaali goormay u astaysa shabaab? Soo kii anigii dilaayay, adiga ku dilaayay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, soo ma ah?
Waxaan u dhaaranay qaranka Soomaaliyeed inaan hooyo iyo aabbo u noqono oo ummadda wixii dhibaato ah meel walba oday dhaqameed baa jira, gobolba waa la wada degan yahay. Marka in xaaladaas la qaboojiyaa codsanayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, odayaashooda, siyaasiyiintooda, madaxdooda, kulli waxaan ka codsanayaa xaaladda in la dejiyo.
Ma ahin hal heeb in hal qoys lagu dili, waxaa lagu dili Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhacdadan dhacdo la yaab la waa hal qofood in 10 qofood loo dilo, banaanka la geysta, dhashiika lagu dilan, abad weli ma dhicin, mana dhici doonto, ha malaynayo. Laakiin waxaan leeyahay intii dishay, haddii cadaalad ay jirto, Galmudug ha soo qabatay, miiska ha soo saarto.
Waxaan u tacsiyadinayaa dadka maatida ah oo dadka wax magaratada ay xasuuqeen, dhinac walba ha ahaado, waqti walba ha dhaco, iyo dadkaas yacni dhacdadaas ha horeydo hase dambeydo, aad baan uga tiiraayeysannahay, waana ka tacsiyadeynaynaa, aad baana uga xunnahay, waana arrin xagga Ilaahayna ku xun, bini aadamnimadana ku xun.
Waxa aan halkan u soo istaagay waxa ay tahay in falkaasi sida aan hal meel uga soo wada jeysano, dadkii masaakiinta ah halkaasi lagu laayay ay cadaaladda helaan sida uga dhaqsiyaha badan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankiisa aada u cambaareeyey dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa uuna sheegay in murugada iyo tiiraanyada uu la qeybsanayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehladooda lagu laayay dhacdadii xalay magaalada Gaalkacyo ka dhacday.
Marka baarlamaanka Soomaaliyeed ayadoo arrinka uu ka duulayo wuxuu magacaabi doonaa guddi isku dhaf ah oo xildhibaanada golaha shacabka isku dhaf ah ayuu magacaabi doonaa oo arrinkani baaritaanna ku sameeya, tillaabada ku habboon oo baarlamaanka uu ka qaadi lahaana uu u soo gudbinaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faray xildhibaanada Golaha Shacabka ee dalka dibaddiisa ku maqan iyo kuwa gudaha jooga inay si deg deg ah usoo xaadiraan kulamada guud ee Golaha Shacabka, mar kalena aan loo dulqaadan doonin buu yidhi guddoomiyaha in kulamada guud ee Golaha Shacabka ay kooram la'aan u baaqdaan.
Waxaan u baahannahay xildhibaanada magaalada gudaheeda ku sugan oo magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa ka maqanba. Waxaan faraynaa si degdeg ah kuwa maqanna ay u soo galaan, kuwa halkan joogana aan laga maqnaan. Waana aaminsanahay inaad sii gudan doontaan.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Maanta kulanka ma furmin, warbixintaasaa noogu muhiimsanayd. Waan idin mahad celinayaa. Halkan ayuu ku egyahay maanta kulanka annaga. Waa mahadsantiin.